Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, rajada Soomaali Galbeed, meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan waad ogeydeen kolley waxaan ku jirnaay waa halgan, waxaan ku soconnahay waa halgan. Marka waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba meel kastoo aad joogtiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtaay waxaa ku bilaabaynaa, maad aragteenay, bal horta share gareeya, soona dhawaada dhammaantiinba. Waxaa idin sheegaya, sidaad ku maad aragteen ay u wada ogsoon tihiin, maalmahan waxaa ka socda shaqaaqo aanan joogsi lahayn, tahdiidaad iyaga uun isdil, iyaga uun dad iyaga uun isdilaya, iyaga uun isbareynaya, iyaga uun maad aragteenay say doonaan isku galaya. Marka bal horta noo share galeeya haddii Ilaahay idhaahdo oo dadka isku soo ururiya, bas intaa isku soo urureysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Ilaah xaqa naga dhawaaji mar waliba. Wuxuu yidhi Ilaahay, anigu hani dulmi, laakiin inigu hasdulmina. Dad idiloo shahaadanaya oo kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha loo digayo. Waxaa idin leeyahay horta wuxuu yidhi in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu baa layidhi. Ma ogtihiin Soomaali Maxamed oo dhanna waxay u yihiin markhaati dadkan daalimiinta ah? Ilaahay maad aragteen, wallaahi runtii aad baan uga naxay qaar lahaa. Horta tacliinta annaga unbaa ku sharafnay, tacliin ay leeyihiin ma jirto wallaahi, maadaamay taariikh lahayn unbaan nidhi bal hooyga aqoonta dhaha, laakiin taariikh male. Waa ku Soomaali oo dhan maadaama ay iyagu taariikh lahayn oo wax lagu xantaa ay iska jirto unbaan ku sharafnay inay yacni aqoon-yahan iyo wax saasa niyadda unbaa loogu dhisay, ma ogtiin? Marka runtii hanu gudagalo arrimaha maanta soo kordhay ee Saylac ka soo kordhay. Waxaa isoo gaadhayaa warar aanan maad aragteenay qayra caadi ahayn, warkaas oo ahaa habeennimadii xalay toole waxa dhuumasho kusoo galay oo taliyaha, taliya ku-xigeenka, maad aragteenay, taliya ku-xigeenka qeybta maad aragtay booliska uu hoos ahaan kusoo gashay afar oday, afar oday oo Gadabuursiya amba saaad u taqaaniin Samaroon ah ayaa lasoo gashay. Waxa soo gashay, maad aragteenay, waa taliya ku-xigeenka oo loo yaqaano Bombi. Bombi baa loo yaqaanaa ninkaas soo geliyey afartaa oday. Odayaashaasi iyo waxa soo geliyoo kale laba oday, waa laba, waxaan u maleeyaa taliya ku-xigeenka oo Samaroon ah. Ninkaas waa Samaroon ama Gadabuursi si aad u taqaantiinba, maadaamay laba magac leeyihiin. Waxa kaloo maad aragteen waxa la yidhaahdaa isaguna taliya ku-xigeenka saldhigga booliska, isagana waxaa la yidhahdaa magaciisa, weliba waxa weeye degmada Selel, gaar ahaana degmada Saylac. Waxaa la yidhaahdaa labadaa nin oo mas-uul ah oo kasoo jeeda beesha Samaroon ama maad aragteenay beesha Gadabuursi ayaa la yidhahdaa magacdooda, midna Bombi, midna waxaa la yidhahdaa Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Saa ula socda hadda taliyayaasha magacdooda. Marka waxaa idiin sheegayaa daawadayaal, dhammaantoodba tahriibayaashii ayay si qarsoodi ah usoo geliyeen. Marka xalay la ogaadayna waa la xidhay. Magacdoodana waxaa la kala yidhahaa Muuse Dhagax Dhig iyo Dhagax iyo Dhexdhig mooyaan, waxa la yidhaha Muuse Dhexdhig oka Muuse Dhexdhig, mid waxaa la yidhaha Muuse Dhexdhig. Afarta oday baan idiin tirinaya magacooda. Midka kalena waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jaamac, maaha Jaamacad, Maxamed Jaamacad baa la yidhaha. Alla magac foolxumo. Maxamuud Kirix, midda kaleetana Cabdidheere. Afartaa ayaa xalay tahriib kusoo galay magaalada Saylac. Markii la ogaadayna waa la xidhay. Wadahadal ayaa la qaatay, Sandheere iyo dadkii kalaa wadaha hadlay baa layidhi. Deetana arrimahaasi waa arrimo xasaasiya oo u baahan in laga fiirsado.
In layska soo tahriibo una bilaa sharci lagu soo galo wadamada xaqanaas uma fasaxayno. Waa khayra maaquul waxaa la sameynaya. Cabdi Saciid Faayaan halkaa kala hadlaya, waxaa kala hadlayaa, maad aragteenay, dadka isku sheegaya ee reerkan, maad aragteen, waxbaan mas-uulnahay ee, maad aragteen, ilaa iminka aynu ixtiraamayna afka xun iyo layta waxanba aan iska dhowrayna ee Isaaqa ah ayaa la hadlaya. Isaaqow, deegaanadiina waa nigala soo dareershay, deegaanadoodii way niga soo dareersheen. Intaan annagu xabad idiin qaadanay ma odhanayna dareera. Annagu jabhad baan nahoo, jabhadaha balaayi balaayi layaan, balaayi layaan ma nihin annagu, balaayo layaan ma nihin annagu, balaayo layaan ma nihin. Waxbaa halkaa layska soo qorqoray, adaliyaan iyo balaayo liyaan iyo adduun liyaan iyo wax liyaan liyaan, taasaa jira. Somalilanay ilaa iminka Ciisuhu, beesha Ciise ama qoomiyadda Ciise weyne way ku ixtiraamaysaa. Adiga oo aan ognahay waxa aad nagu samaysay ayaan Soomaalinimo iyo dadnimo iyo walaalnimo aan kugu xeerinaynaa. Haddaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad kala bixi weydo jabhadahaagan, waxba askar maaha kuwan, ciidamo qarana lama odhan karayo, wada khayra mas-uulka, haddaad kala bixi weydo, ta ku gaadha adaa isgaadhsiiyey, ta ku gaadha adaa isgaadhsiiyey. Ni annagu ma baryootamayno, laakiin ilaa imika waxaa is leenahay dad Soomaali oo wadaaltihiin oo maxay waxniga haddii aad iska dayseenba oon iska kiin dhaafnay, kama dhigna in aanan ni ilownay ee, laakiinse waxaan kuugu digayaa in aad kala baxdo ciidamadaadan tahriibayaasha soo qulqulinaya, nabadgelyada gobolka khalkhal gelinaya. Ilaa hadda waxaynu eegaynaa, waxaan leenahay jiritaanka Somaliland qaar hadday ku ciyaareen, bal idinka uun balaayalayaan ha noqonine oo sidooda ha u tallaabsanine, bal inagu ka roonaada dadan dadka nabadda jecel. Bal maanta uun nabad jeclaada Ciisow baan isyar leenahay, weli waa isyar hahaynaa, may fahanta? Marka waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba, haddii aad kala baxay weydaan ciidamadiina, haddaad ciidamadiina aad kala baxaynin, adeer meesha dhaafa. Annaga tahriibayaal nooma imanayaan, tahriibayaal noo imaadaayay ma jiro. Hadhowna waad ooyeysaan sidaada iminka u oyday, waa la xidhay, waynu baxaynaa, waynu 90 kaba tarxiilkaasa lagu jirayaa. Ilaahay baa idiin qoray, aniga maaha, annaga maaha. Haddaan beesha Ciise weyne nahay ama qoomiyadda Ciise weyne aynu nahay, annaga maaha waxa idiin qora, waa minallaahuda katab Allah. Annaga maaha waxa qorna, wuxuu Ilaahay qoray weeyi oo nii dhigay inaan 90 kaba idinka tarxiilino. Markii ay dheregtaan, aad daacada soo daacdaaneed haddee toora tiraadaan Ciise Ciisaa noo uraya, uun baan idin tarxiilinaa. Intaan ururna gacanna idinma quudhno, may fahanteen? Marka walaalayaalo, waxaa idiin sheegayaa inta tarxiilinta aanan ku jirno ee iska kiin tarxiilinayno reerkan, maad aragteen, aad kusoo daba dhuumanaysaan iyo dariiskan iminka aad kusoo daba dhuumanaysaan, ciidan baa jiro oo waanu galaynaayo, waanu waxyeenaynaayo. 90-ka jabhad intaad hor joogsataan inooma imanaysaan. Dee waa iska kiin diidna, abti abtiya sheekadaasna shaqayn mayso. Afarta oday waa in laga maraa sharcigii wadanka laga marayay, waa in laga maraa. Odayaashu waanu xidhnay oo waanu sii daynaynaa oo waxaasi shaqayn mayso. Walaal, dhagaha ma dhagiinu ma furan yahay? Maqal ma jiraa? Waxaase shaqayn maysa adeer. Tarxiil waxaan ku dhiga dheerihii saar Cabdi Saciid Faahiyi iyo intii kaleete, mas-uuladii, wasiiradii, wixii oo dhan. Adeer, tarxiil, tarxiil, tarxiil yaa loogu iman dhulka. Dhulka waa la nijaaseeye, waynu daahirinaynaa, waynu daahirinaynaa, waynu daahirinaynaa. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, Soomaali meel kastoo aad joogtaan, afartaa oday, Maxay Dhagax Dhig, Maxamed Dhagax Dhig iyo Muuse Maxdhaxay iyo balaayadan soo wada gashay ee maad aragteena balaaye laynkaa ah, waa maxay line baana la yidhahda jabhadda iyada, maxay line baa la yidhahdaa. Waa eeg, waa maxay line, waa maxay kale, waa balaaye kale, waa balaaye line. Waxuunbaa sidaa layaanta lagu jiraya. Annagu layaanna ma nihin adeer, annagu qoomiyadda Ciise weyna baana la yidhahdaa. Qoomiyadda Soomaali ugu faaca weyn, ugu magaca weyn baynu nahay. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba, waad la socotaan dadka la tarxiilinaya 90-kii ee 200 oo kilomitr intay soo jaraan leh anagu Saylac baynu doonaynaa. Waagi Siyaad Barre lama joogo ee heshiiska beentaa soo gashay. Fahma, meesha waxa socdaa waa cilmi adeer, cilmi baa socda, layskama sheegto un, taariikh baa isqorto, taariikhna ma liidina. Intii yarayda waxbarashada.